Dhawaqaan dhig loo dhigaynay saxaafadda, tabashooyinka jira, suxufiyiin cabanaya, kuwa eeda tirsanaya, kuwo la garaacay oo jirdi loo geystay iyo kuwa xabsiyada dalka lagu guray, intaasba waxaa la diiwaangeliyey 11-ka bilood ee xukuumadda Waddani ay talada dalka haysay. Mana jiro gobol ka badbaaday xadhigga saxaafadda iyo caburinta lagu hayo suxufiyiinta Somaliland bari ilaa galbeed. Shirweynaha saxaafadda Somaliland oo maalinimadii shalay la isugu yimina, qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlay ayay ka mid ahayd arrinta xadhigga iyo dhibaatada lagu hayo saxaafadda, halbeegga qiimaynta oo lagu daray qiyaasta xawliga tacadiyada iyo dhibaatada xukuumaddani u geysanayso saxaafaddana waa mid kor isii kacaysay bilihii lasoo dhaafay. 11 bilood gudaheedna Somaliland dhexdeeda waxaa la diiwaangeliyey xadhigga 17 suxufi, waana tiro lamalaab ka badan sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka oo xukuumaddii Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay 14 suxufi oo keliya, iyadoo weliba wakhtigaas lagu jiray ololo iyo doorashooyin xasaasiya, sidoo kalena ay dalka ka jireen dhacdooyin waaweyn oo dhibaatooyinkooda lahaa. Haddana wakhtigaas keliya 14 suxufi ayay xabsiga dhigtay xukuumaddii hore. Balse isbeddel ballaadhan oo ku yimid talada dalka, dhinaca kale waxay isbeddeshay dhibaatada loo geysanayo saxaafadda Somaliland oo noqotay mid laba jibaaran. Xukuumaddu muhmal ma gelin arrintaas oo qiraal toos ayay ka bixisay dhibaatooyinka ay ku hayso warbaahinta. Xadhigga suxufiyiinta Somaliland waxa uu noqday taariikh qorantay iyo ballan been weyn laga sheegay oo loo diiwaangeliyey xukuumaddan oo marar badan si toosa u sheegtay inaanu jiri doonin suxufi la xidhayo. Madaxweyne Ciro waa ballan qaaday isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida arrintan. Xubno ka mid a golihiisa wasiirada oo ay ku jiraan wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada iyaguna waa ballan qaadeen, laakiin dhammaan ballamahani waxay noqdeen kuwo buray oo baa laga maray. Waxay noqdeen hadalla dibna laga yidhi oofintoodiina adkaatay. Si guudna arrintani waxay noqotay gef laga galay saxaafadda iyo been social mediaha dhex taalla oon caddayn kale u baahnayn. Xuska saxaafadda Somaliland doorkan waxaa la xusayaa iyadoo warbaahintu dhibano u tahay xukuumad curdina oo bilihii u horreeyey ku jirta, welina aan talo qaran laga soo saarin xadhigga sii kobcaya ee saxaafadda Somaliland. Si guud marka loo eegana, suxufiyiinta kala duwan ee reer Somaliland waxay dhibano u soo haayeen xukuumad kasta oo markaasi soo maamushay Somaliland. Mar kasta iyo xukuumad kasta saxaafaddu waa dhibane, mana jirto xukuumad ku guulaysatay in markaasi ay oofiso ballanqaad ay u samaysay saxaafadda oo markaasi ka dhana inaan saxaafadda xabsi la geyn doonin. Haba ugu dambaysa xukuumaddan haatan talada dalka haysa. Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.